Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Wuxuu Cabdullaahi ibnu Unays radiallaahu tacaala canhu wa ardaah ku dhashay Yathrib oo loola jeedo Madiinatulmunawara. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku karaameeyey in uu ka mid noqdo dadkii ugu soo horreeyey ee qaatay diinta Islaamka. Wuxuuna ka mid ahaa ansaartii Nabiga sala allahu calayhi wasallam la gashay heshiiskii koowaad ama waxa loo yaqaano baycati alcaqabati al uulaa. Wuxuuna ahaan jiray nin dhiiran oo aad u ad adag. Wuxuuna ahaa nin iimaanka yaqiintiisu ay qalbiga u degtay oo iimaankiisu uu aad u adkaa. Sidoo kale wuxuu ahaa nin faqiih ah oo aad ugu xeel dheeraa garashada diinta Islaamka. Wuxuuna Cabdullaahi radiallaahu tacaala canhu wa ardaah rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasallam kula mubaayacooday ama ballan ula galay inuu u gargaari doono diinta Islaamka. Maalin maalmaha ka mid ah ayay Cabdullaahi ibnu Unays iyo qaar ka mid ahaa asxaabtiisa intay israaceen waxay soo jejebiyeen asnaamtii ay caabudi jireen qabiilkii la odhan jiray Bani Salama. Qabiilkan la yidhaahdo Bani Salama ayaa markii ay arkeen asnaamtoodii oo la jejebiyey, waxay ka baqeen in asnaamtoodu ay ka caroon doonaan oo ay ka aargudan doonaan. Balse ugu dambayntii waxay ogaadeen in asnaamtaasu aysan ahayn kuwo awooda in ay wax dhibaan ama ay wax anfacaan. Intaas kadibna waxay Bani Salama bilaabeen in ay diinta Alle subxaanahu wa tacaala soo galaan iyagoo kooxo kooxo ah. Kadibna waxay mushrikiintii reer Mako dooneen in ay ku duulaan magaalada Madiina si ay uga takhallusaan muslimiinta. Kadibna rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasallam ayaa maalin u yeedhay Cabdullaahi ibnu Unays. Wuxuu Cabdullaahi radiallaahu tacaala canhu wa ardaah isagoo inoo warramaya yidhi: wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasallam intuu ii yeedhay igu yidhi, waxaa isoo gaartay in ninka la yidhaahdo Khaalid Alhadaliy uu dad ama ciidan isku ururinayo si uu iigu soo duulo. Wuxuuna ku sugan yahay meesha la yidhaahdo Nakhla ama Carana, ee waxaan kaa doonayaa in aad baxdo oo aad meeshiisa ugu tagto oo aad soo disho. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Unays radiallaahu tacaala canhu wa ardaah, waxaan rasuulka sala allahu calayhi wasallam ku idhi, rasuulkii Ilaahayow, maadaama aanan garanaynin, ii tilmaam sifooyinkiisa iyo tilmaamihiisa si aan u garto. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasallam ku yidhi, haddaad aragto wejigiisa waad ka heebaysanaysaa oo waad ka baqaysaa, waxaadna xasuusanaysaa shaydaanka. Wuxuu kaloo ku yidhi, aayadda ama calaamadda aad ku garan doonto ama idiin dhaxayn doonta waa in aad jiriircooto markii aad aragto. Wuxuu yidhi Cabdullaahi radiallaahu tacaala canhu wa ardaah, waxaan ahaa nin aanan ragga ka haybaysanine, markaas baan intaan seeftayda diyaarsaday ama aan xertay soo dhaqaaqay ilaa aan ka imid halkii uu ku sugnaa. Wuxuu yidhi, markii aan arkayna waxaan dareemay ama aan isku arkay dhammaan calaamadihii uu ii sheegay rasuulkii Alle calayhi salaatu wassalaam. Markaas baan idhi, sadaqa allaahu wa rasuuluh, Alle iyo rasuulkiisu run bay sheegeen. Wuxuu yidhi, markaas baan dhankiisa soo aaday, markaas buu igu yidhi, waa qofma ama yaa tahay? Wuxuu ku yidhi, waxaan ahay nin Carabta ka mid ah, waxaan maqlay adiga iyo ciidanka aad u ururinayso in ay la dagaalamaan Muxamed, waxaana kuugu imid si aan kaala qayb qaato. Wuxuu yidhi, haa, waa runtaada, waxaan ku jiraa in aan diyaariyo ciidan Muxamed la dagaalama. Wuxuu yidhi, markaas baan sii raacay oo aan cabbaar la socday anigoo u sheekaynaya oo isaguna uu sheekada ku macaansanayo ilaa uu ka soo gaaray hoygiisa oo ay asxaabtiisuna ka kala tageen. Wuxuu yidhi, markaas baan intaan seeftayda qaatay qoorta ka jaray, waxaana ka tagay isagoo ay ku dulbarooranayeen haweenkiisa iyo carruurtiisa.
Wuxuu yidhi, markii aan rasuulka sala allahu calayhi wasallam u soo laabtay oo uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam i arkay ayuu igu yidhi, aflaxa alwajh, wejigaagu waa uu guulaystay. Markaas baan ku idhi, waan soo dilay rasuulkii Ilaahayow. Markaas buu rasuulku sala allahu calayhi wasallam igu yidhi, waa runtaada. Wuxuu yidhi, kadibna rasuulka sala allahu calayhi wasallam ayaa intuu i waday ila galay gurigiisa. Markaas buu intuu ul ama bakoorad i siiyey igu yidhi, ushaan iska hayso yaa Cabdallaah. Wuxuu yidhi, kadibna markii aan dadka u soo baxay ayay waxay igu yidhaahdeen, maxay tahay ushaani? Wuxuu ku yidhi, rasuulka ayaa i siiyey oo igu amray in aan ilaalshado oo aan iska haysto. Waxay ku yidhaahdeen, maad intaad rasuulka ku laabatid soo weydiisid sababta uu kuu siiyey. Wuxuu yidhi, markaas baan intaan rasuulka sala allahu calayhi wasallam ku laabtay ku idhi, rasuulkii Ilaahayow, maxaad ii siisay ushaani? Markaas buu rasuulku sala allahu calayhi wasallam ku yidhi, waa aayad ama calaamad inoo dhaxayn doonta aniga iyo adiga maalinka qiyaamaha, maalinkaasoo ay yar yihiin dadka haysta wax ay ku taagsadaan ama ay ku tiirsadaan. Waxaa la yidhi maalinkaas wixii ka dambeeyeyna Cabdullaahi ayaa ushan ku lamaaniyey seeftiisa, kamana uusan tegi jirin mar walba ilaa uu ka geeriyooday. Kadib markii uu geeriyoodayna waxaa la amray in karfantiisa loo dhexgeliyo ushiisa, kadibna isaga iyo ushiisaba waxaa lagu duugay hal qabri, radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Ilaa iyo waagii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam Madiino u soo hijrooday, waxay Yahuuddu ku mashquulsanaayeen in ay dhagar u maleegaan islaamka iyo muslimiinta. Dadkii Alle iyo rasuulkiisa ugu cadaawadda badnaana waxaa ka mid ahaa boqorkii Yahuudda oo la odhan jiray Aburaafic ibnu Abilxuqiiq oo walaal la ahaa Banunadiir. Wuxuu boqorkan maleegi jiray oo isku dayi jiray inuu dilo oo uu ka takhalluso rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuxuuna sidoo kale acraabiyiinta ama dadkii reer baadiyaha ahaa ku dhiiragelin jiray in ay soo weeraraan ama ay ku soo duulaan oo ay go'doomiyaan magaalada Madiina. Sidoo kale wuxuu wufuud u diri jiray qabaa'ilada si ay ugu gargaaraan la dagaalanka muslimiinta. Kadibna wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam arkay in Abuuraafic uu mudan yahay in la dilo si looga abaalmariyo waxa uu samaynayo. Kadibna wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u diyaariyey koox asxaabtiisa ka mid ahayd oo uu ka mid ahaa Cabdullaahi ibnu Unays radia allaahu tacaala canhum ajmaciin. Wuxuuna rasuulku calayhi salaatu wasalaam kooxdan madaxa ooga dhigay ama hogaamiye ooga dhigay Cabdullaahi ibnu Catiik, maxaa yeelay wuxuu ahaa nin garanayay Yahuudda luqadooda. Kooxdan uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u diray Yahuudda boqorkooda ayaa waxay ahaayeen kuwo habeenkii soconayay oo maalinkiina isqarinayay si aanan arrinkooda loo ogaanin ilaa ay ka soo gaaraan meesha la yidhaahdo Khaybar. Kadibna markii ay soo gaareen ayay isqariyeen ilaa habeenku uu mugdi ka noqday. Wuxuuna Cabdullaahi ibnu Catiik radiallaahu tacaala canhu wa ardaah ku guulaystay inuu dejiyo xeeladdii ay ku dhaafi lahaayeen oo ay gudaha ugu gali lahaayeen Yahuudda dhufaysyadooda ka hor inta aysan cidina ogaanin. Waxay sugeen ilaa ay ka hurdeen kuwii dhufaysyada ku jiray oo sawaxankooduna ay ka degtay. Markaas kadib ayay soo galeen ilaa ay ka soo gaareen qolkii uu ku jiray boqorkooda oo la odhan jiray Sallaam ibnu Abilxuqiiq oo loo yaqaano Abuuraafic. Kadibna waxay howlgalkooda ku fuliyeen isagoo firaashkiisa jiifa, waxayna ku boobeen seefahooda iyadoo meeshu ay mugdi tahay. Markaas bay dhaawac u geysteen, balse ma uusan dhimanin. Kadibna Cabdullaahi ibnu Unays ayaa intuu si deggan ugu soo dhowaaday seeftiisa caloosha ka geliyey ilaa uu ka dilay.
Kadibna Ibnu Abilxuqiiq xaaskiisa ayaa bilowday in ay qayliso ilaa ay u soo carareen kuwii dhufaysyada ku jiray. Kadibna waxay mujaahidiintuna u soo degdegeen in ay ka soo degaan oo ay ka soo laabtaan, balse waxaa turunturooday oo lugaha ka jabay Cabdullaahi ibnu Catiik. Kadibna Cabdullaahi ibnu Unays radiallahu tacaala canhum ajmaciin ayaa garabkiisa ku qaaday oo ku xambaaray ilaa uu kala soo baxay dhufaysyada. Kadibna markii ay ka soo tageen ama ay soo dhaafeen dhufayska, ayuu Cabdullaahi ibnu Unays wuxuu waayey qowskiisa ama warankiisa, wuxuuna u maleeyey inuu ooga dhacay dhufayska dhexdiisa. Kadibna Cabdullaahi ibnu Unays radiallahu tacaala canhu wa ardaah ayaa intuu dib u laabtay isku dhex daray raggii dhufaysyada ku jiray, isagoo iska dhigaya qof la raadinaya qofkii dilka geystay, ilaa uu ka helay warankiisa oo uu ka soo qaatay. Wuxuuna ka soo baxay isagoo nabad qaba. Kadibna waxay ku soo laabteen magaalada Madiina. Kadibna Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa markii uu arkay intuu dhoola caddeeyey wuxuu yidhi: "Aflaxat ilwujuuh." Markaas bay iyaguna ku yidhaahdeen: "Aflaxa wajhuka yaa rasuulallah." Waxayna kooxdan mujaahidiinta ah ku doodeen qofkii dilay Sallaama bnu Abilxuqiiq. Qof walba oo iyaga ka mid ahna wuxuu dhahayay: "Seeftayda ayaa dishay." Markaas buu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka codsaday in ay u dhiibaan seefahooda. Markaas buu Rasuulku sala allahu calayhi wasallam intuu eegay yidhi: "Waxaad dishay Cabdullaahi ibnu Unays seeftiisa." Kadibna Yahuudda ayaa kadib markii laga dilay boqorkooda intay isku yimaadeen oo shireen, waxay boqor cusub u doorteen nin la odhan jiray Yusiir ibnu Rusaam. Ninkan ayaana wuxuu ahaa nin khiyaano iyo dhagarba lagu yaqaanay. Markaas buu wuxuu bilaabay inuu qabaa'ilada iyo reer baadiyaha ku dhiira geliyo in ay isku diyaariyaan la dagaalanka muslimiinta oo uu dhaqaalana ku bixiyo, ilaa warkiisu uu ka soo gaaray magaalada Madiina. Kadibna wuxuu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrinkiisa kala tashaday asxaabtiisa. Kadibna waxay go'aansadeen in ay wafdi u diraan si ay ugu qanciyaan in uu ka joogsado maagidda muslimiinta si uusan dagaal u gelinin qowmkiisa. Kadibna Cabdullaahi ibnu Rawaaxa radiallahu tacaala canhum ajmaciin ayaa soo baxay isagoo hogaaminayay wafdi uu ku dhex jiray Cabdullaahi ibnu Unays, ilaa ay ka yimaadeen Khaybar oo ay la hadleen Yuthiir ibnu Rusaam. Waxayna ku qanciyeen in uu Madiino u raaco si uu heshiis nabadgeliyo Nebiga sala allahu calayhi wasallam uga soo qaado qowmkiisa. Kadibna Yuthiir ayaa intuu kaxaystay koox ka mid ahayd dhallinyaradii Yahuudda, wuxuu wafdigii muslimiinta la soo aaday Madiino dhankeeda. Wuxuuna qof walba oo ka mid ah muslimiinta gaadiidkiisa ku xambaaray qof ka mid ah Yahuudda. Yuthiirna wuxuu Cabdullaahi ibnu Unays la fuulay faraskiisa. Kadibna waxay iyagoo isla socda u soo ambabaxeen Madiino dhankeeda. Kadibna markii ay dhexda soo marayeen ayay Yuthiir waxay naftiisu ugu sheekaysay in uu dhagar sameeyo. Kadibna wuxuu go'aansaday in uu dilo Cabdullaahi ibnu Unays oo uu faraskiisa la saarnaa, si kadibna asxaabtiisa mid walba uu u dilo qofka uu la saaran yahay faraskiisa, oo kadibna ay dib ugu laabtaan Khaybar. Markaas buu wuxuu isku dayey inuu Cabdullaahi ibnu Unays seeftiisa uga dafo si degdeg ah, isagoo ku qaylinayay: "Yaa lithaaraati alyahuud, yaa lithaaraati alyahuud." Balse Cabdullaahi ibnu Unays radiallahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu ahaa mid ka feejignaa. Markaas buu intuu seeftiisa soo baxsaday lugaha ooga dhuftay. Markaas buu Yuthiirna tiir ka samaysnaa geed ama alwaax intuu Cabdullaahi ibnu Unays madaxa ooga dhuftay madaxa ka dilaaciyey. Balse nasiib wanaag, Cabdullaahi ayaa naftiisa xakameeyey oo is adkeeyey oo mar kale soo weeraray oo halkaas ku dilay. Wuxuuna qof walba oo Yahuudda ka mid ahaa isku dayey in uu dilo qofkii uu faraskiisa la saarnaa oo ka mid ahaa muslimiinta.
Markaas bay muslimiintuna la dagaalameen oo halkaas ku laayeen, waxaana Yahuuddii ka fakaday oo keliya hal nin oo isagoo baxsad ah oo cararaya ku laabtay Khaybar. Kadibna waxay muslimiintuna isaga laabteen magaalada Madiina. Markaas bay rasuulka calayhi salaatu wasalaam u sheegeen khiyaanadii ay sameeyeen Yahuudda iyo cawaaqibtii ay ka dhaxleen khiyaanadooda. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.